Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad, waxaan halkan ka dhagax dhignay xarun ay leedahay xaafadda Howlwadaag. Xaruntaas aan ugu talagalnay rug boolis. Waxaad ogtihiin magaalada in aad u ballaaratay, xaafadda Howlwadaagna saldhiggu aad uga fog yahay. Sidaa darteed ayaa waxaan go'aansannay inaan halkan si contribution aan u dhisno rug boolis oo ay yeelato xaafadda Howlwadaag. Waxaad ogtihiin magaaladu yaantan dambe aad bay u weynayd, way sii faafaysay, haddana saldhiggu aad buu uga fog yahay. Sidaa darteed cabashada xaafadda ka timaadaa saldhigga si ay u gaarto way adag tahay, masaafada aad u fog. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan dhisno rug boolis oo ay leedahay xaafadda Howlwadaag. Rugtaas boolis hay'ada dhisi mayso, dowlad kale dhisi mayso, bulshada reer Howlwadaag iyo maamulkeeda iskaashanaya ayaa si contribution ku dhisaya. Dhulka horay ayay xaafadda u gadatay oo waxay u gadatay si contribution ah. Maantana nasiib waxay u yeelatay inay mar labaad ay ka yegleelaan dhisme noqonaya rug boolis. Waxaad ogtihiin sanadahan dambe dadku waxay aad iskugu tiiriyeen hay'adaha inay macnaha weydiistaan dhisme ama deeq ama humanitarian. Waana ogtihiin hay'adi ma dhisto dal, dalka waxaa dhista dadka iska leh. Dadkuna hadday isku tashadaan wax kasta ayay dhisan karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Howlwadaag ama degmada Gaalkacyo ama maamulka Galmudug inay isku tashadaan, ay dhistaan dalkooda. Qof kastaaba hadduu dhagax keeno, qofna loor shamitaa keeno, way dhismaysaa magaalada Gaalkacyo. Waxayna u dhismaysaa si wanaagsan ayay u dhismi doontaa insha Allah. Annagu waxaan noqonaynaa tusaalihii u horreeyey haddaan nahay xaafadda Howlwadaag ahaan inaan tusno dadka inay wax dhisan karaan. Hay'adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa inay nagu bedelaan kaararka ay bixinayaan hab mashaariic ah sida waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka. Ayada ayaa mustaqbalka wax ka haraya, laakiin kaar la baxshay oo laba qof isku eedeyso inaa waxaa qabaa inaysan waxba ka soo baxayn.
Annagoo ka socona shacabka Howlwadaag ee u wada dhan meeshaan maantay sidaan ku taagannahay inaan dhulkan ku dhisanno danteenna, inaan u dhisanno, iskagana qaadno lacag haddii Ilaahay idmo baan ku tashanay. Maamulkeenni sare, guddoomiyaheenni iyo xoghayaheenni ay taagan yihiin maantay, waxayna nagu wacdigeliyeen inaan nooguna sheegeen inaan dhulkan dhisanno. Awal hore xaafiiskii hore aan meesha ahaa shaqadii waa noo wadaaq weysay, ciidankii iyo dadkii shacabka wax loogu qabanayay. Marka maanta waxaan rabnaa xoogaa inaan meeshaan aan higsanno haddaan nahay shacabka Howlwadaag iyo maamulkiisaba. Waxaan hay'adaha u sheegaynaa iyo Galmudug iyo maayirka inay nagala soo qayb galaan. Aan higsanaynaa aan tayada saaraynaa maanta haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rabnaa in si aad iyo 20 beri aysan ugu dhaafin. Shacabkii meel wax loogu qabto waa la waayey, iyo meel aan ku shirno iyo meel aan istaagno. Waa bilaahu tawfiiq.